Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha nagala socota Waddanka TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon Kenya oo sindadabiyo diblomaasiyaed oo horley ku dhacday, Abiy Axmed oo albaabka ka xirtay Somaliland, walaaca Hargeysa oo sii kordhaya, haddii ay beesha Xalane xakaarkeenna ay ka dambaysa duruufta xerada soo dejisay oo adigu kama dambaysid. Waa faallo aad ku daawan doontaan warka waddanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hortimid daraasad lagu sheegay in sun laga helay dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya. Axmed Xuseen oo loo magacaabay wasaarad ka ballaaran midiisii hore. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, wararka Soomaaliya ka baxsanna waxaa ugu dooran wasiirada Maleysiya oo dakhligooda dadweynaha u soo bandhigay iyo waxa uu dalkeennu kaga dayan karo, Turkiga iyo Qatar oo ka wada hadlaya xiisadda ka aloosan gacanka Khaliijka, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qarka u saaran xilka qaadis. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. 14-kii Nofembar 2019-ka Soomaaliya iyo Kenya waxa ay mar kale isku afgarteen in dib loogu soo celiyo xiriirkii labada dal halkii uu joogay bilowgii 2019-ka. Kenya waxa ay Februari 16-keedii 2019-ka si ula kac ah u soo ceerisay danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, taas oo ka baxsaneyd maamuuska iyo xurmada ka dhexaysa dowladaha dariska ah. Dhacdadaasi wixii ka dambeeyey, Muqdisho waxa ay ku dadaashay in si taxadar leh ay ula dhaqanto Nairobi. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaa isbedelay oo keenay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baadi goobo is-afgarad aan meelna u socon? War uu bartiisa Twitterka soo dhigay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in labada dal ay dib u soo celinayaan xiriirkoodii, isagoo aan soo hadal qaadin doodii ee ka dhexaysay labada wadan. Danjir Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya aysan waxba iska bedelin mowqifkeedii ahaa in dooda garta badda lagu dhammeeyo maxkamadda adduunka ee ICJ. Oktoobar 18-keedii 2019-ka maxkamadda ICJ waxa ay go'aansatay inay dib u dhigto dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ilaa iyo Juun 2020-ka. Cusmaan Maxamed Xuseen oo wax ka qora arrimaha Geeska Afrika ayaa hore u yidhi, Kenya waxa ay Sebtembar 3-deedii 2019-ka codsatay in dhegaysiga ee dacwadda dib loogu dhigo kadib markii garyaqaanadeedii dib uga gurteen difaaca dacwadda. Inkastoo Kenya ay ku doodaysay inay u baahan tahay muddo ay ku raadsato garyaqaano kuna soo bandhigto cadeymo dheeraada, haddana Soomaaliya waxa ay u aragtaa in ay doonayso keliya in wakhti ay ku lumiso maxkamadda. Mar kale Kenya waxa ay ku andacootay war aan xaqiiqdiisa la hubin oo maxkamaddu ay ku gacan seertay. Kenya waxay caado ka dhigatay in ay ceebeyso garta maxkamadaha caalamiga ah. Maxkamadda ICJ waxa ay u xaqiijisay labada dhinac oo ah Kenya iyo Soomaaliya in aysan aqbali doonin dib u dhigid dambe. Weliba waxa ay qaraar kama dambays ah ay duldhigtay in labada dhinac ay ka soo qayb galaan dhegaysiga dacwadda oo dhacaysa Juun 8-deeda ilaa 12-keeda 2020-ka. Kenya iyadoo filaysay in garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf uu ka degi doono doorka guddoonka dhowrka bilood ee dambe, islamarkaana ku xisaabtamaysa in Soomaaliya ay geli doonto doorasho ee keeni karta in la bedelo xukuumadda talada dalka gacanta ku haysa, ayay qaadatay amarkii maxkamadda. Kenya waxa aysan ku xisaabtamin in garsoore Cabdulqawi Yuusuf uu sii hayn doono guddoonka maxkamadda ilaa Februari 6-deeda 2021-ka, kana sii tirsanaan doono garsoorka ilaa iyo 2027. Walow xilligani Kenya aysan ku lahayn maxkamadda ICJ garsoore ku matala, haddana xulashadeeda mudane Cabert Kelia oo u dhashay dalka Faransiiska waxa ay tilmaan u tahay siyaasadeyda difaaca. 20-kii sane ee lasoo dhaafay, shirkadaha Faransiiska waxa ay si lixaad leh u maalgashanayeen dalka Kenya. Maalgashigaasi iyo xulashada garsoore Faransiis ayaa ee kordhinaya tuhunka laga qabo in Faransiisku si dadban ugu lug leeyahay laqdabada Kenya ee badda Soomaaliya ku wado. Jiilalkii dhowaa, madaxweyne Emmanuel Macron oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Faransiis ah oo soo booqda gobolka Bariga Afrika ayaa keenaya in uu la siixdo heshiis iskaashi amni iyo dhaqaale gaaraya ilaa 3 bilyan oo dollar. Dhinaca kaleeto, ansixintii saami qaybsiga kheyraadka dalka ee bilowgiisii sanadka oo soo dedejisay in shirkadaha Exxon Mobil iyo Royal Dutch Shell ay dib ula macaamilaan Soomaaliya, balse.
Waxaa muuqata in shirkadaha Total iyo Eni Energy ay ka cagajidayaan in ay bixiyaan xuquuqda lagu leeyahay lana macaamilaan dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha taagan ayaa ah: danta Faransiiska ee Kenya intee bay sii jiri doontaa, xilli ay muuqato in Kenya aysan waxba ku lahayn shidaalka aan la baarin ee ceegaga waqooyiga xuduud badeedka Kenya iyo Soomaaliya? Ma qarsoona in Faransiiska iyo Talyaaniga ay ku fashilmeen siyaasadoodii gobolka, gaar ahaana Ruwanda iyo Soomaaliya, taasoo keentay inay dib uga gurtaan marka ficiladooda laga fiiriyo xagasha geopolitical rivalry. Waxaana muuqata inay horay uga dhacday ee dabin Ingiriiska iyo Maraykanka ay u dhigeen. Rubac qarni ka hor, Faransiiska iyo Talyaaniga waxa ay ku qanceen in Libiya iyo waqooyiga Afrika maalgashtaan, aagaas oo ka rajo fiicnaa xilligaasi Geeska Afrika, halka Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku sabreen in ay la tacaalaan dibudejinta Soomaaliya. Taas ayaana maanta labada dal ee Faransiiska iyo Talyaaniga ka hortaagan inay ka qayb noqdaan maalgashatada khayraadka Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdalla Jaylaani oo wax ka qora siyaasadda Geeska Afrika. Dhinaca kaleeto, falanqeeyaasha dhaqaalaha gobolka ayaa aaminsan in isbeddelka siyaasadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay qayb ka tahay ifafalaha soo kordhay iyo hoos u dhaca ku socda dhaqaalaha Kenya ay Soomaaliya ka heli jirtay. Inkastoo aan war rasmi ah laga soo saarin, haddana booqashadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee madaxtooyada Faransiiska Elysee Palace Paris ayaa u muuqata diblomaasiyad wax weyn ka bedeli doonta xiriirka Faransiiska iyo Soomaaliya, taas oo khatar ku ah qorshihii Nairobi ay carqaladeynta dacwadda badda ay ku waday. Tan iyo wixii ka dambeeyey xilligii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, Soomaaliya wax xiriir oo toos ah lama yeelan Faransiiska. Xilligaasi wuxuu Cabdiqaasim isku dayey inuu dib u soo celiyo macaamilkii shirkadda Total ee shidaal baarista Soomaaliya, taas oo ka caraysiisay shirkadaha shidaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Dadka qaarkii ayaa aaminsan in dhacdadaasi soo dedejisay in Cabdiqaasim uu seego kursigii madaxtooyada. Walow aan la ogeyn wax ka dhalan doona isfahamka Faransiiska, haddana Soomaaliya waxaa ka go'an in ay dhowrto xiriirka deris wanaagga ee Kenya si looga hortago xasilooni darro dhalisa isku dhac aan micno ku fadhin. Dhanka kaleetana, kadib isbeddelkii ku yimid hoggaanka iyo awoodda xukunka Itoobiya oo uu la wareegay Abiy Axmed, maamulka gooniisutaagga Somaliland wuxuu dareemayaa in uu dhibtoonayo wada shaqaynta dhabta ah ee Abiy uu la sameeyey Muqdisho iyo waddamada kale ee deriska ah. Waxa ayna madaxda Somaliland cod dheer ay ku sheegayaan walaaca ay ka qabaan xisaabtanka siyaasadeed ee maamulka cusub ee Etoobiya, sida uu qoray The Reporter Ethiopia. Sannado badan dadka reer Somaliland ee sheegay in ay ka go'een Soomaaliya ayaa ku raaxaysanayay xiriir wanaagsan oo horumar leh oo ay la lahaayeen Etoobiya, iyadoo labada dhinacba ay u taagnaayeen ilaalinta danaha labada dhinaclaha ah. Laakiin sida ay u sheegayaan Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, iyo Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Hanuuninta, horumarkii ugu dambeeyey ee ka soo ifbaxay Etoobiya iyo natiijooyinka heshiiska saddex geesoodka oo ay kala seexdeen Soomaaliya, Eritreya iyo Etoobiya wuxuu dareen cabsi ah ku abuuray maamulka Somaliland. Heshiiska saddex geesoodka ihi wuxuu meesha ka saaray Somaliland, laakiin waxaan jecelnahay inaan rumaysannahay inaan xiriirkeenna adag la leenahay Etoobiya, ayuu yidhi Xirsi oo u sheegay wariyaal ka socda Etoobiya oo ku sugan Hargeysa. La taliyayaal sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa xoojiyey walaaca ay ka qabaan maamulkooda xagga danaha diblomaasiyadda Etoobiya. Tusaale ahaan, ilaa bishii Sebtembar Etoobiya ma magacaabin qunsul guud ee bedelaya diblomaasi howlgab ah oo xaruntiisu ahayd Hargeysa. Waxaa intaasi u dheer, dadka reer Somaliland waxa ay ka walacsan yihiin nabadgelyada jilicsan ee xuduudka ay la wadaagaan Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa walaac ka qabta faldambiyeedyada ka dhaca xuduudda labada dal, waxa ayna rumaysan tahay in Etoobiya ka gaabisay kaalintii ay ku lahayd sugidda amniga xuduudda. Waxa ayna saraakiisha Somaliland si gaar ah uga walwalsan yihiin waxa ka dhalan kara xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Etoobiya dhexdeeda. Maxamed Cumar Hage oo ah la taliyaha sare iyo kaaliye gargaar iyo Maxamed Maxamuud Barwani oo isna ah la taliyaha sare ee siyaasadda ayaa muujiyey dareenka ay ka qabaan xukuumadda Somaliland ee ku aadan amniga xadka. Labadaba waxa ay iftiimiyeen qarashaadka ku baxa Somaliland ee ah.
Ku dhowaad 40% oo ka mid ah miisaaniyadda maamulka oo lagu bixiyo xagga amniga, iyadoo xusid ay mudan tahay in asbuucii hore baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub oo noqonaysa 500 oo milyan oo dollar. Si kastaba ha noqotee, ku dhowaad 2 sano maamulka hadda ka jira Addis Ababa, sida mas-uuliyiintu ay sheegayaan, fiiro yar ayay siinayaan nabadgelyada iyo walaaca diblomaasiyadeed ee la xiriira Somaliland. Waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan siyaasadda cusub ee dibadda ee Etoobiya. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxa ay muujiyeen walaac aad u weyn oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee walwalsan ee ka jirta Etoobiya oo laga yaabo inay soo gasho Somaliland. Inkastoo uu jiro walaac xoogan, haddana mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay sheegayaan inay kalsooni buuxda ku qabaan Etoobiya, islamarkaasna uu wanaagsanaan doono xiriirka labada dhinac. Dhan kaletana waxa ay dhaheen Xalane hala saaro, iyaga ayaana ka degi la'nahe, taasoo qayb ka ah dhaqankeenna oo ah inaan ehelna dhigno ee ummad kalena aan eedno. Ogaanta Xalana waxa ay dadkani degan yihiin 10 sano, balse waxaa kasii horreysay 16 sano oo Xalane kubad lagu dheeli jiray, markaasna yaa dhibkeenna ka dambeeyey. Dhan kaleetana waxaa muhiim ah inaan fahamno hal arrin oo ah inayn anagu sallaxnay duruufta ay Xalane shisheeye degan yahay ku abuuray, ee kadibna markii aan meesha ka saarnay Xalane ay ciidamadeennu ay ku tababartaan oo aan annagu maamulno. Hadda cidda qura ee duruufta bedeli karta waa annaga, iyadoo aan la xagxaganaynin cid kale ee dal daris ah iyo duni ee kasii xagaysaba toona, waayo dunidu ayaa ku dhisan. Haddana cidda qura ee duruufta bedeli karta waa innaga, iyadoo aan la xagxaganaynin cid kale oo degan meelahaasi amaba daris amaba duni sii xagaysa, waayo dunida ayaa ku dhisan in laga faa'iidaysto ciddii danaheeda ee dayacda. Dal faragelinta iyo in wax la walwalaaqo diidi karana ma jiro marka ay dowladdiisu ay dhacdo, waayo maba jirto sabab uu farsamo ahaan iyo sharci ahaanba taasi uu u diido, adiga jeclow amaba necbow. Farataagtaag gudaheed iyo mid dabadeed waa naga dhammaaday, dhibkuna wuxuu ka socdaa annaga. Ee ma heli karnaa caqli ka duwan midka haatan jira, mise waxaa weli noo harsan 30 kale iyo sugudeed oo farataagtaag iyo mas-uuliyad ka carar ah? Tan kale, isweydii, haddii beesha Xalane ay hadda ka mas-uul tahay dhibka ku haysta in ay halkaasi soo degto, soo adigu kama mas-uul ihid oo welina xal ma li'id? Nooca ay jawaabtaadu noqoto ayaa muujinaya inta kilomitir ee uu xalku ku jiro. Socon mayno ducada aan wadno ee ah "Ilaahow guursan maynay hana gablamin." Dhanka kaleetana ee dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay daraasaad ay dhowaan soo saartay jaamacadda ku taalla waqooyiga Ireland oo ay ku sheegtay in sun laga helay qaar ka mid ah dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya. Daraasaadaasi oo lagu baahiyey barnaamijka Galka Baarista idaacadda VOA ayaa sheegtay in suntani laga helay dalagyada beeraha Soomaaliya qaarkood ay hogaamin karto cudurka kansarka. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda beeraha Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay dalagyada Soomaaliya kuwa caafimaad qaba oo aan soo saaristooda loo adeegsan kiimika sun ah. Dhanka kaleetana Axmed Xuseen oo ah Soomaali Kanadiyaan ayaa mar kale ka soo dhex muuqday liiska golaha wasiirada dalka Kanada ee uu shaaciyey Justin Trudeau. Axmed Xuseen oo ahaa wasiirka socdaalka iyo sogolootiga ee Kanada ayaa hadda laga dhigay wasiirka arrimaha qoyska, caruurta iyo horumarinta bulshada, taasoo ah wasaarad ka ballaaran midii hore, waxaana uu ka mid yahay tiro wasiiro ah oo dowladii hore ku jiray, islamarkaana nasiib u yeeshay in ay ku soo laabtaan jagadooda. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa shaaciyey liiska 36 wasiir oo 18 ka mid ah haween yihiin, waxaana uu isbeddel dhinaca wasaaradaha ah uu ku sameeyey qaar ka mid ah wasiiradii ku jiray golihii hore. Tusaale ahaan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Canada Chrystia Freeland ayaa isna loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka isku xirka gobolada Canada. Golaha wasiirada oo horey laga dhaariyey ayaa ka tirsan xukuumadda aan haysan aqlabiyadda baarlamaanka dhexe ee dalka Canada, taasoo keeni karta in ay dhacdo. Dhan kaleetana golaha wasiirada Malaysia waxa ay markii labaad warbaahinta iyo dadweynaha hortooda kusoo bandhigeen hantida wasiir kasta ee u keydsan guri, gaari iyo lacag ee qasnada qaaska ah ee ugu keydsan. Wasiir kasta wuxuu saxaafadda la wadaagay cadeymo muujinaya dakhliga bil kasta soo gala iyo rasiidyada ay ku baxaan. Waxaa ugu yaab badnaa Maxamed Kitaabi oo ah wasiirka dalxiiska, farshaxanka iyo dhaqanka. Hantidiisa waa 9338 ringta oo u dhiganta 2374.
Wasiir Kitaabi waxa uu ka dhashay qoys danyar oo isagu waa aqoon-yahan. 18 bilood uu xilka hayay, bilicda iyo dalxiiska dalka Maleysiya wax muuqda ayuu ku soo kordhiyey. Xilka loo magacaabay fursad isaga u gaara oo uu ka faa'iidaysta hantida ee ka tabco uma uusan arkin ee dantiisa gaarka ah ayuu ka doortay danta guud ee dalkiisa. Qoyskiisa waxa ay degan yihiin guryaha dadka danyarta ah ee ay dowladdu caawiso. Caruurtiisa waxa ay dhigtaan iskuullada dowliga ah. Xaaskiisa iyo isagu waxa ay kala wataan taleefano tooshle iyo qoslaaye, waxaana uu isticmaalaa gaadiidka dadweynaha ee caadiga ah. Dulucda hadalkana usoo qaatay ayaa waxay tahay, Madaxweyne Farmaajo markii la caleema saaray ee uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaan ka soo jeedinay idaacadda waddanka. Muhiimadda aynu u sheegnay ayaa waxay ahayd Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre inta aysan hawshaasi qaran ee hortaalla gudagelin inay dadweynaha usoo bandhigaan hantida ay gaarka u leeyihiin. Arrimahaasi aan u sababeynay waxa ugu muhiimsanaa in ay ku kasbadaan kalsoonida shacabka ee aan hadhow loo tuhmin in hantida qaranka iyo tii qaaska ahayd ay isku milmaan. Kalsooni ayaan ku qabaa daacadnimada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waana hubaa in uusan damac ka gelaynin hantida ummadda, laakiin wardowla waa kii waraaq ku yaala. Dhan kaleeto, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u safray magaalada Dooxa, iyadoo la filayo in uu kulan ee looga hadlayo arrimaha gobolka iyo xiriirka labada wadan uu la qaadan doono boqorka Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani. Xukuumadda Ankara iyo Dooxa ayaa waxa ka dhexeeya xiriir adag, iyadoo markaasi marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Wadamadan ayaa dhanka kaleeta ka midaysan siyaasadda Falastiin, iyagoo si kulul u dhaleeceeya afgembiga ciidanka amniga Masar ay sanadkii 2013-kii xilka ee kaga tuureen madaxweynihii shacabka ay soo doorteen, Allaha u naxariistay, Maxamed Mursi. Sanadkii 2017-ka ayay ahayd markii wadamada Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka ay isku dayeen afgembi fashilmay oo ka dhan ahaa dowladda Qatar, iyadoo tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey uu Turkigu ciidan xoogan u diray magaalada Dooxa. Amiirka Qatar ayaa dhankiisa si kulul u cambaareeyey afgembigii fashilmay ee dabadabyada ahaa ee sanadkii 2016-ka ee la doonayey in xilka looga tuuro dowladda Turkiga ee hogaaminaya Rajab Tayyip Erdogan. Ugu dambeyna, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga hay-adda talada Israa'iil ee Likud ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii daaqada looga saari lahaa ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Benjamin Netanyahu. Arrintani ayaa timid kadib markii lala xiriiriyey eedo musuq maasuq muddada uu xilka hayay. Kadib 3 sano oo baaritaan ah ayaa xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil Achafa Madila uu maalintii Khamiistaha uu maxkamadeeyey eedo musuq maasuq ah. Master Midami ayaa intaasi ku daray in Netanyahu uu jabiyey sharciga iyo aaminaada lagu qabay, maadaama lagu helay saddex fadeexo oo kala duwan. Warbixin ka koobneed 63 bog oo baarayaasha soo saareen ayaa muujinaya in Netanyahu uu aqbalay in laaluush uu ka qaato maalqabeenno ay saaxiibo dhow yihiin. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.